Waxaa weli socda dadaaladii ugu dambeeyay ee lagu doonayay in xal rasmi ah looga gaaro colaadda ku soo noqnoqotay galbeedka gobolka Mudug. Colaadaas oo u dhexeysay maleeshiyaad halkaas wada dega oo kasoo kala jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland. Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, uu weheliyo Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdi Faarax Juxa, ayaa si wadajir ah u shir gudoomiyey shirka labaad ee guddiga golaha wakiilada labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug, oo ahaa guddiga labada madaxweyne ay u xilsaareen xal u helidda colaadda kusoo noqnoqotay galbeedka gobolka Mudug. Shirkan oo ahaa shirkii labaad ee guddiga golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Galmudug iyo Puntland ayaa ujeedkiisu ahaa dhageysiga guddiga farsamada labada beelood ee hawsha nabadeynta ku wada jiray. Shirkan oo ahaa shirkii labaad ee guddiga golaha wasiirada labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Galmudug ayaa ujeedkiisu ahaa dhageysiga guddiga farsamada labada beelood ee hawsha nabadeynta ah ku jiray muddada 3da bilood ah. Guddiga farsamada ayaa soo jeediyey warbixinta guud ee colaadda galbeedka gobolka Mudug, wixii u qabsoomay iyo caqabadaha ka taagan ee aan weli laga gaarin xal rasmi ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.